Kiin Jaamac waxaa laga sugaya waa heese qaran oo qurux badan, heese lagu qasbaya maaha, dale qaad qaad la leeyahay maaha, dalka iyo dadka way u dhalatay. Marka waxa weeye dadka doonaya fikirka iyo aragtida ummadda inay tooda ku jujubaan, war waa waxa dalkan iyo ummaddan kala geeyey. Reer Somalilandna mixnada waxaa dhex dhigay in ay ummad maskaxdan la oo gebigooda aad moodo qof kule ka waran fikirkayga qaado, aragtidayda qaado. Adee fikir iyo aragti baad leedahay. Somaliland waxay ku dhisan tahay fikir iyo aragti bay ku dhisan tahay iyo kala dambayn. Haddii la oranayo qof walba tayda qaado, adee berore kala burburi leh, waana ta keentay in shacabku ay kala daataan.
Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Magaaladan maaha reer comment, magaala ay maamulaha.
Magaalada waa tanaynu ku dabaaldeganaynu joogno ee la wada leeyahay quruxda badan.
Wuu soo kacay uno wuxuu war haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedaan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya. Inaadeer kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa, soo dhoweyn baan kugu rushaynaynaa.
Waay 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 waay, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leh gareeya, inoo share gareeya, meel dhanna inoo gaadhsiiya oo like-ta inoo taabta. Kiin Jaamaca showgeedii waa la shaaciyey, fanaaniinta Hargeysana way garab taagan yihiin. Waxaan saa arkaya abwaankii weynaa, halaabuurkii weynaa, xildhibaankii Laab Saalax Maxamed Siciid Biike iyo sidoo kaleta Qamar Suugaani iyo sidoo kaleta gabadh aada u cod talmoon oo iyada laftigeeduna si kartila u hadasho tiri Hargeysa waa tan la wada leeyahay, nobody speaking after me bay taagan tahay, cid annaga nagaga daba hadli kartaa ma jirto. Ciyaal awlaadul caasima, ciyaal caasima, adadadadadada, annaga meesha u talina, annaga kan u talina, waxa tayba waa lagaayi. Adeer, jamaahiirul caasima meesha maraysa, abwaankii abwaanadaa maraya, fanaaniintii fanaaniintaa maraya, xidigihii geeskaa maraya, halkaasaa la saaranayaa Kii Jaamac. Ninkii qabyaalo doonaya ee ka dhex arkaya reerna ka dhex arkayona, dumarka lama xagxagtee, orodo tag, goobaha dagaalku ka jira tag, dumarka meelahana ku eririnaya, shalmadaha dumarka sii daaya. Annaga waynan madaxay noo saaran tahay. Dhaqan reer Somaliland iyo gobonimo reer Somalilandna ma aha. Labkooda iyo dhadigoodana waxaa lagu yaqaanaa in haweenka ay halkaas saartaan iyo ixtiraamaan. Haweenkaygu way is ixtiraamaan, haweenka Soomaaliyeedna way ixtiraamaan. Soo dhaweynta iyo sooriyada haweenka iyo cid kastoo marti u aaba. Waa hagaag. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago hal muuqaal oo kale, muuqaalkaas oo ah Daahagaas oo raaligelin deg degaa bixiyey oo madaxa iyo mijaha qaaday Kiin Jaamac. Sababkaa uga jeedaan. Madaxa ka dhunka, madaxa, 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 madaxuu ka dhunkaday. Waa gobonimo inuu qaldamo qof buu yahay, inuu raaligelin bixiyo oo ina taayar madaxa ka dhunkadana gar buu u leeyahay. Waa nin qaladkiisi qaatay. Ceeb maaha, gunnimo maaha, in laga adkaaday maaha. Waxaa ceeb ah inaad qaldanto, waxaa ceeb ah inaad u qabsoomi weydo dadkaad isku mihnadan tihiin. Abwaan Daahagaas wuxuu ka yara cadhooday xidigaha geeska shi uu qabanaya xidigaha marka iyo waxaa Daahagaas maqlo allergy baa ku kaca odayga, u dulqaata, u dulqaata. Laakiin ninba waa maalin shalay bay ahayd. Fankiina, suugaantiina, cidaad soo dhaweysaan oo laydigu ixtiraamayey, magaaladiinaad wadateen, dadkiinaad wadateen, laakiin meel walba ka muuqaa lagu muunad beela. Dadka qasab maaha inay idhahdaan ummad kasta iyo cid kastaba aan ka ag muuqdo, aan ka barbar muuqdo, macnaha muhiim maaha. Abwaan Daahagaas waa abwaan, fanaanadiisa Kiin Jaamac way isku qaldami karaan, waa dad fanaaniin iyagaa iska kay ah, anigaygan hadlayana iyagaaba isaga kii dhowba. Marka waxa weeye yaan lagu rafaadin, yaan lagu sii fogfogaanin, waxa yar badan ee la qodqodayana ha la iska yareeyo, waar cagta cagta dhulka ha loo yaro dhigo. Waa hagaag. Haddaba Kiin Jaamac xafladda loo qabtay ee quruxda badan iyo soo dhaweynta way iska soo daba dhacaysaa, mid lagu raali gelinayo iyo mid lagu soo dhaweynayo labadaba way leedahay. Ha socota hawsha, muuqaalka ila dhegeysta.
Walaashay Kiin Jaamac iyo walaalkay 31 oo magaaladooda Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa walaashay Habboon Laanta Bari oo maanta qada sharaftan u samaysay walaashaya, dee fanaaniintana badan ee meesha ku suganba. Maxay ahayday, waxaan ku leenahay Kiin Jaamac iyo 31, magaaladiinni baad joogtaan, soo dhowaada. Ilaa shalay waxaan arkayay baraha bulshada waxyaa dacaayada yaryar kafta wax lagu soo qorayo, magaalku magaalkiinni waay ya. System dowladeed baa ka jira magaaladan, maaha reer comment, magaala ay maamulaha. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay, magaaladiinni baad joogtaan.
Waa hagaag. Horta beenna maaha, magaalooyinka qaar dad committee baa maamula.
Waa sababta Dayax Dalnuurshe baajisay. Comitigaa lagu qoray carkaalay intaa lagu sameeyey, maxay haday walaasheen Kiin Jaamac in la midaaba Dayax Dalnuurshe lagu sameeyey. Dayax wuu baqay, wuxuu yiri reer committee waa lagu diliba, laakiin meeshan afkaa laga wada hadlaadeen. Committeegu waxba ma hogaamiyo, waxna cid kama bedelo. Waa qori kartaa, it's not easy weeye, oo wax yaroo fudud maaha inaad wax yaroo ereyaas ka qorto, laakiin inuu ficil ku daro macquul maaha. Meeshan adeer nidaam calal yamuud, haddii cid walba waxay doonta ay samaynayso, mid walba miduu ciil u qabaa buu cunaha iska laalaadin lahaa. Cidima may wada deganaateen, layrarkaa intaa laalegna kamay baxeen. Waa hagaag, isku soo wada duuduub. Waxaan barteed gula wadaagi doonaa fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK, isaga laftigiisa laba eri ka tuurtay ama ku soo dhaweeyey Kii Jaamac. Markaan leeyahay lab iyo dhadigba haweenka halkaasaanu saaranaa. Inatan laanta bari baa la dhahdaa, waa inanta qabatay xafladdan. Rag baa soo dhaweeyey xafladda qurux badanna, inan baa u dhigtay oo ka mas-uul ah inay xafladdaasi inanteenaas ay u dhacdo. Hadda eeg, marka aynu ku soconna, haye.
Waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa.
Horta Maxamed Siciid BK iyo heese qaran, adduunka Ilaahay, qaranka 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 isagoo leh ayuu inuu dhintaan ka baqaya. Horena wuxuu yidhi aniga hadday taydii noqoto aar aniga kafan calanka Somaliland iga dhiga. Waa nin aada u qarannimo jecel, u walaalnimo jecel, u fan jecel, xiqdiga iyo xumaanta fankana ka gaabsada. Laakiin xiqdi iyo xaasnimo maaha inaad cid la tartanto, challenge gasho noloshaa challenge. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu challenge faneed kula jiro, deedna yidhahdaan waa xaasid, waa cadow. Cadow maaha, challenge noloshaa challenge. Challenge buu kugu sameeya, adna challenge garee. Haddii lagaaga batayna macnaheeda maaha in qofkan uu cadow kugu yahay. Aynu ku soconna, haye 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 haye.
Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo de fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow Kiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dheelo Lucy Ilka Case, meheradan quruxda badan ee mar walba dee martida noo casunta, iyo Habboon Laanta Baryo, inan aada u wanaagsan oo bulshadan oo dhan isu keentay. Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Warkaas waa dhammaaday. Kii Jaamac waxaa laga sugaya waa heese qaran oo qurux badan, heese lagu qasbaya maaha, dale qaad qaad la leeyahay maaha. Dalka iyo dadka way u dhalatay, waana fanaanad u wada siman ummadda. Fikir iyo aragtina way yeelan kartaa, fikirkeeda iyo aragtideedana hadda cid laguma jujuubi karo. Marka waxa weeye dadka doonaya fikirka iyo aragtida ummadda inay tooda ku jujuubaan, war waa waxa dalkan iyo ummaddan kala geeyey. Reer Somalilandna mixnada waxa dhex dhigay in ay ummad maskaxdan la oo gebigooda aad moodo qof kule ka waran fikirkayga qaado, aragtidayda qaado. Adee fikir iyo aragti baad leedahay. Somaliland waxay ku dhisan tahay fikir iyo aragti bay ku dhisan tahay iyo kala dambayn. Haddii la oranayo qof walba tayda qaado, adee berore kala burburi leh. Waana ta keentay in shacabku ay kala daataan. Inta aqliyadda xun ee miidiyaha aadka sida foosha xun u isticmaalaysana waxa weeye muhiimadda dadkii idin saari jiray, dadkii idin dhiilgarayn jiray iyo wixii aad feedbacka ka raadin jirteen iyo ummaddii aad hor yaaci jirteen, adeer meesha ma yaalaan. Dad idiga aqli badan oo aan waxba idigu dhiilgaraynayn oo waxaan aan kala jeclayn aad wadaanba ifka ugu neceb iyo qabyaaladda iyo furfurka aad wadaan neceb ayaa dalkan jooga, ummaddana idila jooga, idila nool. Dib u dega, dib u dega, time over wey. Wixiinu waa ka darow ka badbadin weyniyo, hala kala xishoodaniyo. Weligeed Somaliland iyo Hargeysa kamay dhicin annaka Xamar baa la yidhahdaa unuka unuka dadka lagu dhibaya. Ma Hargeysa ka bilowdeen unuka unuka? Dad waxaa ugu liita qofka farfadha guray ugu hor ugu gableeya ugu liita wallahi. Har xishooda oo waxaan dhaqan umaynu lahayna dib u deganiyo.